Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan meel kastoo ka joogta dunida daafaheeda. Channelku waa Yasmintiina Channel. Intaas haddaan kusoo dhaafo, haddaad ila joogtid aad baa ugu mahadsan tahay. Hadday ku cusub tahayna soo booqo haddaad ka heshid waxyaalaha aan soo gudbiyo. Shalay ciid bay ahayd, waynu ciidaynay, waynu iska soo dabaaldegaynay. Aniga yananteeda iscasunay, magaaladaanu galnay, vlog baan idiin soo sameeyey. Haddaa vlogyada ka heshaan waa idiin soo duubayaa magaalada aan joogo oo aa commentiga kusoo qortaan "Yaasmiin, noo soo duub meelaha aan booqdo." Horta maxaan soo duubi waaya? War meelaha aan tagay, meelaha aan booqdaan idiin soo duubayaa. Hadda diyaaru tihiin hoos iigu soo dhaafa, liketa iyo sharetana aan ka arko. Magaaladu way qurux badan tahay. Anigu magaaladeedii hore waa kasoo guuray Utah, waxaan usoo guuray Minnesota. Marka waa magaalo shidan. Buuqiga iyo waxyaalaha laga dhex sheegsheegayana anigu dee ma dhex galo oo kuma badni. Waadna garanaysiinoo gooni goosataanahay. Gooni goosatadaasina iyadaa isku maqan, isku maqan baa la yidhaahdaa. Waxaan arkayay gabdho social mediaha la keenay iyagoo guryahooda hagaajisanaya, la yidhi saaxiibadeedii iyo ninkeedii baa keenay. Horta ka nin ahee naagta uu qaba duubayay, kaasi inkaar baa ku dhacday oo nin ma aha ee waa lamoodkii, waa kii kusoo dhex dhuuman jiray ragga ee rag ceebeyska ahaa. Garhku nin imood baa la yidhaahdaa. Gabadha saaxiibadeed ay soo duubaysa ee halkan keenaysana saaxiib naageed waa bisho 3 miyaa mise waxaa la yidhi waa bisho 3 mise waa bisho 9? Saaxiib naageed faa'iide ma leh, khasaare mooyaane. Inaad naag la saaxiibtid oy ku dhex batalaqsato, sunbay kuu laaqaysaa, sirtaaday bixinaysaa. Naftiina la saaxiiba, guryihiinna, awlaadiinna la saaxiiba. Intaasaa idinkula talin lahaa. Is afgarta oo is afgarad raadiya, waalidka iyo ilmihiisow, idinku saaxiib noqda. Naagi markay kuu timaadana warbay doonaysaa, wayna kuu keenaysaa, mid bay sidaa, wayna sii qaadaysaa. Anigu qofka wax iga sheega waxaan ka necabahay ka ii keena warka. Wallaahi bilaahi tollahi kaasaan ka necabahay, sababtoo ah si kasta oon qofka waan u jecelahay, markaan arko inuu war ii keenayo xadhkahaan u jaraa, xuduudda un baanu kala xidhannaa. Marka gabdhow, isu badnaada, iska daaya gabdhaha kale eed isku xoqxoqaysaan. Dunidana maanta wax la aamina ma leh, dunidu waa si kale. Naftaada la saaxiib, ilmahaaga la saaxiib, ninkaaga la saaxiib, idinku isla duula, meelaha isla mara, isla wareegaalaysta, yaana problemkiinu dad soo dhexgelin. Intaasoo kaliyaan idin oranayaa.